Yaxbulow, noo dejiya, noo dejiya, noo dejiya.
Bishaalow.
Hay.
Doqonnimo igala tag.
Halma noo dejiya, noo dejiya.
Anigu ninkan waa nin saaxiibkeeya. 5 maalin ka hor ma hadalno, 5 maalin dhan buu ninka xorsaa, ma hadalno. Maxaa u hadlaynaa maanta? Inay ehelkiis la joogaan, dadkiis la joogaan waa ognahay, waa la ognahay, laakiin ha soo hadlaan, ha dhahaan war ninkii waa caafimaad qabaa, waa saas. Asagaa shalay soo duubay oo 100 jeer hadlayey, ma annagaa ka soo hadalsiinayso? Asagu ma dheheen caafimaad qabaa ee Kanada hala geeyo.
Hadda la Hadda xogtan in la wadaagayo ninka la dhaho Yaxbulo, wallaahi waa sax wey.
Kilaamada la sheegayaa tihiin baniyo dhammaantiin waa niga shakiyaa anugu. Wallaahi billahi maxaa caafimaad qaba? Sababto ah, fiiri fiiri, ninkan Omar muxuu yidhi? Waa
Hooyo, waa ku salaamay. Sug, Yaxbulow, kaadi sug, ii kaadi.
Waa dhamaynaya.
Yani
Anigu leeyahay toobiga ii sheeg, Ethiopia ka dhigay anigu
war micno daraniintaas ku qabsanayna hadalka yaraniyo ninka liyaa Suldaan u kaadi. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo dhow, maxaad qaaday?
Cabdiqaadir, waa dhamaynaya, u kaadi abo, waa dhamaynaya. Macnaha anigu hadda telefon baa kula hadlayay, hadda saacad wax ka yar baan dadkiisii la hadlayay iyo familkiisii, xaaladiisaan ka wareysanahayay. Hadda waxaa loo qaban qaabanayaa in laga kaxeeyo hadda meeshaas oo meesha uu codsaday oo familkiisi qur-aan baa lagu akrinaya. Qur-aanka markii loo dhameeyana in la kaxeeyo, meeshaas laga kaxeeyo baa lagu tala jiraa. Xaaladiisuna way degan tahay, keliya internetka laga damiyey ninkaasi oo
Hala kaxeeya dee, markii la kaxeeya annagu waa qancaynaa, waa intaas.
Hadda meesha social mediaha hadda ninka caafimaadkiisa iyo maxaa waxaa loogu qaba waayey iyo horta ninkaasi dhammaan dadkiisii, saaxiibadiisii, ehelkiisii, jifidiisii, familkiisii, walaalihii, eedooyinkiis baaba la joogaba oo hareeraha ka joogaba, ma garanaysaa? Cid uga dhow maba jirtaba. Marka ninka arrintiisu way fiican tahay, yaan la bumbuunin, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Maxaa la Bumbuunin horeedhe ninku warni bulshaaluhu see u hadlay.
Haye Bulshaale, waa mahadsan tahay. Haye Cabdiqaadir, sii daa.
Soo dhow, maxaad qaadirow, aniga ku fahamsanahay bulshaalo ade soo dhow.
Horta kulligeen mood inoo gala. Waa markii ugu horreysay anugu aan daaqad qabsado noloshayda. Arrintaanna si hufan baan caawa u diyaarinaynaa inaan uga hadalno hadday noo suurta gasho. Waxaan u mahad celinayaa horta Bolonyo oo runtii qeyb fiican igala qayb qaadatay dadka bannaanka jooga, waddanka Norway bannaankeeda jooga. Runtiina ay ahayd dadkii isku fiicnaayeen maaragtay ninka la yidhaahdo Omar. Nimaya horta xanuunka iyo caafimaadka Ilaahay baa baxsha. Duruufaha bini aadankeena ka mid tahay iyo imtixaanka la marayo. Waxaan dhammaantiin idiin sheegayaa inaysan jirin wax shar ah ama dhib ah ama wax dhibaato ah noocay doonta ha noqotee oo Omar cidi hadda la taagan tahay ama ku samaynayso ama dhibaataynayso inaysan jirin haba yaraatee. Uuna la joogo ayna ku hareeraysan yihiin dad jecel ehelkiisa, bulshada Soomaaliyeed, communitiga, safaaradda oo iyada laftirkeedu gacanta ku haysa kiiskiisa, dhakhaatiirta oo iyaga laftirkoodu jeeggaraynayo oo wanaajinaya. Qofkuna sidiisa marka uu xanuunsado dadka ugu dhow ama ugu jecel asagoo markaa daryeelaya ayuu unbuu ka soo horjeestaayoo wax ka sheegaa, sababtoo ah waxaa markaa maskaxdiisa hortaagan weeye. Marka qaarkood markaad eegtid Omar, waxaad is leedahay daal yar baa ku jira iyo phobia yar oo maaragtay kalsooni darro ah, laakiin wax kale oo dhibaato ah oo weyn oo hadda isaga haysta ma jirto. Daalkaasna wuxuu ka soo bilowday dhowrkii habeen oo Sweden ku maqnaa oo annaga naga maqnaa. Annaga wuxuu naga dhammaaday officially, wuxuu naga dhammaaday 15-kii bishii July. 2, 3 habeen iyo 4 habeen qiyaastii ayuu wuxuu joogay magaalo noo dhow oo islaan eedadiisa ah iyo gabadheedu degan yihiin oo si wanaagsan iyaguna u daryeelaya isaga. Wuu ka tegey, wuxuu markaa aaday Sweden, sidaan warbixinada Cabdixaafid iyo aan siiyey aan ku sheegay. Halkaas dhallinyaro ehel ah ayaa kusoo dhoweysay. Dhowr habeen, ilaa 5 habeen buu naga maqnaa. Halkaas show baa uga dheganaa, shaqaa uga socotay, normal buu ahaa. Habeenkii Arbacadu baxaysa oo Khamiistu soo gelaysay ayuu ku soo noqday si kadis ah, annagoon ogeyn, uusan na soo wargelinin ayuu yimid. Wuxuu wargeliyey.
Gabadha Ayaan Ciise oo iyadu ka soo doontay baska meesha, waxba iskuma jirno Gothenburg iyo Oslo waxay isu jiraan wax 3 saacadood ka yar. Markuu yimidna gaari ayay kusoo doontay, gurigay geysay. Waxaanu ka war helnay subaxii asagoo social media ku jira. Isla markii aan ka war helnayba waxaan raadinay oo aan baarnay adresskiisa. Anaa tegey, anaa ka qaaday mobaylka isagoo live ku jira. Waan soo kaxaynay, waxaan keennay guriga walaalkiis eedadiis dhashay iyo dumaashidiis. Waa uu qubaystay, waa uu tukaday maqribkii, waa uu degay. Waxaan ku niri wax kasta oo hadal wanaagsan qof bini aadana lagu odhan karo ama lagula hadli karo. Weliba waxaan u sheegnay oo aan wacay Jaamac Dabaraani iyo tiimka qabanqaabinaya 1da Agosto Garowe. Waxaan marka rajaynayey, Bolonyana way nala ogeyd, waxaan rajaynayey in halkaas uu tago wakhtigaas. Kadib ayuu wuxuuna weydiiyey baasaboorkii yaa haya. Baasaboorkii Khaalid oo walaalkiiso eedadiis dhashay ayaa hayay. Markii lasoo saaray ayaa la arkay bejka inuu jaran yahay. Sida runta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og habka uu baasaboorku ku jarmay, laakiin waxaan ogahay inuu habeenka uu soo gelayay xuduudda soo maray, uu ka soo gelayay Sweden. Ninkaas kabacdi markaan seexiyey ayaan ka tegey. Waxaan aaday si aan casho u doonto. Intaan cashada ku maqnaa 12-ka habeennimo iyo bar markay noo ahayd oo uu wax yar seexday ayaa waxaa yimid eedadiis oo aayadiisa oo aabbihii qabi jiray, iyo waxaa yimid walaalkiis la dhashay asaga oo markaa Sweden ka soo galay. Hurdadii isagoo hurda ayaa gambaleelka soo yeeriyeen. Gambaleelka marka uu maqlay ayuu baqay oo baqdina ku dhalatay. Markaas waa tuu salaamayo wiilka iyo aayada iyo oo isla markiiba uu bilaabay inuu qolka isku soo xiro oo life ka soo galo. Ma aanan rabin anigu intaan ka soo socday bay ahayd, ma aanan rabin anigu in booliis ama loogu yeero ama ambulance loo geeyo, oo waxaan rabay hab soomaalinima in lagu dhammeeyo. Laakiin intaan soo socday ayay qolada familkaahi u yeereen booliiska iyo ambalasta. Markaan imidna waa ii sababeeyeen oo waxay yidhaahdeen meesha carruurna waa joogeen, familna waa joogeen. Marba hadduu yidhi waa iska soo tuurayaa guriga, lama sugi karin sida sharcigu yahay. Waxaa dhici kartay in ay dhab noqoto oo uu darishada ka baxo iyo inaysan run noqon, labadaba waa dhici kartay. Marka iyagu waa ka taxadarayeen. Kabacdina waxaa la geeyey gargaarka degdega ah, waxaana loo soo gudbiyey isbitaal refer ah oo ah in la baaro xaaladiisa maskaxeed iyadu ku jira. Dadkiisoo dhanna waa la tacaalayeen. Shalay waxaa noo yimid walaashiis Kanadiyan ah oo nala shaqaynaysa oo nagala shaqaynaysa dhanka safaaradda iyo dhanka dhakhaatiirta labadaba inay riboorkeeda qaadato oo immediate familkiisa ah. Xaaladdu gacantay ku jirtaa. Annagu annagaa nidhi u daaya mobaylka oo waxaanu u nidhi inuu ku nafiso oo maaragtay uu dareemin ciriiri. Markuu isbitaalka la geeyey meel aan anagoo dhan kala wada soconno, xaaladiisa la soconno, foobiyadiisa iyo wixiisa, iyo qof walba oo caqli leh wuu garan karaa inaysan arrintaasi waxyaalahan uu sheegayo isdhaafdhaafsan aysan wax run ah ahayn. Marka inta ehelka ah oo wanaagga jecel, inta asxaabta ah, adduunyadoo dhan meel kastoo la joogo, waxaan u sheegaynaa horta Omar cid dhibaataynaysa iyo cid qalanaysa iyo cid xumaatadiisa raadinaysa inaysan midna jirinin. Waa runtiin gabadhu aad bay waxay ugu celcelisay, waxaan rabnay wax noo warrama. Walaal, annagu social mediahana dadku uma badna. Midda labaad, markaad shaqo ku jirtid oo aa hawl ku jirtid.
Waktiga ayaa kugu yaraanaya inaad dadka u warbixisid oo hawshii baa gacanta ku haysaa. Marka way kugu adkaanaysaa mar walba inaad warbixin dadkii siisid, oo waxaa laga yaabaa inaad asagii la tacaalaysid, noloshiisa la tacaalaysid, wixii wadid, familkii shir la gelaysid. Marka way adkaanaysaa mar walba inaad social media lasoo fuulo oo update laga bixiyo daqiiqad daqiiqad. Wuxoo dhanna weekend bay ahayd. Annagu jimcadii baan barabay inaan ka dhammaano oo aan safaaradda geeyo. Waxay khaladku ka dhacay inuu qolka isku soo xiray oo uu yiri waa istuurayaa. Intaasaa khaladka keentay. Ee waxaan jimcadii bayba dhammaan lahayd arrinta safaaraddu. Baasaboorku waa dukumenti dowladeed, wuu lumi karaa, waxbaa ku dhici karaa, wuu guban karaa, wax kastaa dhici kara. Taa micnaheedu maaha in kanadiyaannimadii aad luminaysid. Waa un maalmo waxa dukumentiga lagu soo saarayo oo automatically ama go home ha lagu siiyo ama baasaboorka laftirkiisa raalli ahaada. Marka telefoon baa isoo galay, waa iska tuuray. Laakiin marka walaalayaal, Omar wuxuu ku jiraa gacan seef ah. Wuxuu la joogaa oo ku dhex jiraa ehelkiisa oo dadkiisu ku dhex jiraa. Xumaato ma qabo. Wax laga walwalo oo meesha yaallaana ma jiraan. Waad garan kartaa oo waad la dhaqanteen dad maskax qofku marka maskaxdiisu daasho ama wax ku dhacaan ama wax isku sawiraan, wuxuu u baahan yahay keliya un in la dejiyo oo xaaladiisa dabiiciga lagu soo celiyo. Taas way midaan kulligeen ka wada shaqaynayno.
Maxamed walaalo, su-aal ma ku weydiin karaa?
Waa mahadsan tahay abay, waa weydiin kartaa.
Abow fiiri, haddii mataqaanaa faamilka ay la joogaan, dadkii oo dhan ay la joogaan, yacni su-aasha ku weydiinaya waxay tahay dharka sababta looga bedeli waaye. Taas su-aashayda waaye, liano from Friday lifeka uu ku jiro shaatigii uu qabay, uu xalay qabe, markuu mataqaanaa dhahaya haddaa i weydaan xaaladdu way isbedelaysaa. Fa taasaan rabaa ani inaa iiga jawaabtid, liano Cumaar hadalada tan kaleetana adiga laftigaaga shakhsiyan wuu ku eedeeyey oo lacag buu iga dhacay buu dhahaa. Ya fa yacni waxyaalahaas maskaxda markii la geliyo, mataqaana annaga dad bini aadanaan ahnay, waxaa markaan dib u fiirino maaragta oo u dabagalno, there is something wrong oo saxsanayn, run haddii la rabo.
Marka adiga ma su-aashaad weydiinaysaa mise adaa isu jawaabaya oo su-aashii jawaabtii waa qaadanaysaa?
Ani Su-aashaa ku weydiiye walaalo waxay tahay dharka maxaa looga bedeli waayey? Ta labaadna ilaa Friday ilaa maanta wuxuu ku qaylinayaa, xalayaa u dambeysay wuxuu ku qaylinayaa wadankaygii ha la ii celiyo uu ku qaylinayaa. Labadaas su-aaladood baan ku weydiiyey ani.
Ayo walaal muudgal, marka waa kaaga jawaabaya. Labada su-aaladood weydiisay, midda hore oo ah dharka, abaayo, shalay ma ahna doraad anaa gacantayda dharka ugu geeyey iyo wiilka la joogo Cabdullaahi Xarfe la yidhaahdo oo familkiisa hoose ah. Anaa dharka qaaday oo gacantayda ugu geeyey qofka, laakiin dharka inta adigu ka bixisid uma gelin kartid oo bedel ma dhigi kartid. Laakiin dhar uu iska bedelo oo isaga bedelo dharka uu meesha ku joogo waa u geeyey, anaa ku caddaynaya. Midda labaad oo ah safaaradda, walaala, safaaraddu weekend ma furna. Ma furna maalinta la yidhaahdo Sabtida iyo Axadda. Waxa la sugi karo uun waa Isniinta. Maalintii ahayd Jimcadana asagaa jaaniska lumiyey oo qolka isku soo xiray oo yidhi waa iska tuurayaa dabaqa. Taasaa keentay inaan sugno inta laga furayo safaaradda maalinta Isniinta ah. Wayna la hadashay walaashiis, wayna u gudbisay inay iyaduna Kanadiyaan tahay, asaguna yahay. Safaaradduna waxay ku jawaabtay inay ka war hayso oo processkii ay ku dhex jirto, lana sugayo dhakhaatiirta iyo reportka ay soo celinayaan. I think inaan kaaga jawaabay waan rajaynayaa, walaashay.
Waa mahadsan tahay walaalo, laakiin mataqaanaa
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Mimi waa dhamaysatay, thank you Cabdiqaadir oo gudoomiye.
Sug Warsame, sug wax yar, sug wax yar.
Waa dhamaysatay dee.
Warsame.
Dug wax yar. Fiiri, waxbaan rabaa inaan dhaho maadaama inuu community dhan oo u shaqeeyo, ani inaan hadla xaq baa u leeyahay. Cumar waxa hayo way danqaysaa adi keliya kuma danqaysa, ma ogtaha?
Maya, dee annagaba safkaan ku jirnaa, su-aashaadi waa Su-aashaadi waa dhammaysatay, annagana weydiina dee oo kula saaranaa qolka Mimi.
Abbaay, su-aasha ugu dambaysa qaado, wiilashana sii.
Haye, ku soco.
Okay, walaalo, fiiri, markii hore waa u ogolaateen mobilka inuu haysto, uu annaga noo soo gudbiyo xogtiisa, uu noo soo gudbiyo xaaladiisa. Waay xalay taleefonka looga qaaday oo mataqaanaa taleefonkiisii aan loo siinin? Taasaa aniga ku weydiinaya. Aniguna Yurub baan kugula noolaa, Sweden baan ku noolaa, waa aqaanaa xaaladaha oo mataqaanaa wadamada, dhakhtaradooda iyo noloshooda, ma garatay?
Waa mahadsan tahay. Marka iidda, abay, aan ku jawaabo. Biyo hadduu ku ag yaalana cab oo bal dhegeyso si fiican jawaabtayda. Haddaad ku nooshahay dhulkan, wakhtiga dambe ee habeenkii ah oo xitaa marka guri aad degaysid, contractyada marka lagaa qorayo waxaa ka mid ah wixii 11-ka ka dambeeya ama 5 saac oo habeennimo inaad sharqanta iyo buuqa iyo ay yaraato. Saad og tahayna, waxa weeye waxa la diidayay waxa weeye lifeka iyo sharqanta iyo reactionka iyo qaylada iyo waxyaala noocaas weeye. Xumaato kale ma jirto, waana dhakhtarku waxyaaluhu isaga kula dardaarmay oo uu yidhi iska tag, iska yaree. Talooyinka dhakhtarkayna ka mid ahayd. Xumaato kalena, abaayo, ma jirto. Weliba especially waqtiyada dambe suu u seexdo qofku, maskaxdiisa u degto. Haddii marka qofku uu daawadii diido, haddii uu wixii oo dhan diido, haddii uu life qayla ah ku jiro, dadka kaleo meesha kula xariisan xitaa yacni waad dareemi kartaa markaad adigu guri degan tahay, adiga caadiga ah ee normalka ah.
May maqlaysaan bas koley ninkaas.
Ayaa waxaa lagu leeyahay wixii ka dambeeya u kaadi walaale, aan gabadh aad u caafiye. Marka walaal, waxa weeye sidaasaa keenaysa. Xumaato kalena ma jirto cid isaga gaar wax u yeelaysay ama jujuubaysay. Aniga anoo og inuusan fiicnayn in loo dhiibo mobilka ayaan weliba lahaa hala daayo, iska nafiso. Weliba runtaan kuu sheegayaay, anigu iyo abaayo Balanyo waxaanu ka shaqaynaynay xitaa in lasoo saaro, hotel la dejiyo, laakiin asagiibaas weli nala shaqayn waayo oo caafimaadkiisaan taam ahayn oo hebel waa juudaan iyo waa lay cunayaa iyo waxaana ka dhacday iyo waxan. Marka waxaan isnidhi inta uu degayo oo xaaladiisu degayso, waxaa la qaataa meel dhakhtarkii joogto oo dowladdii markhaati ka tahay oo aan private ahayn. Marka aada u mahadsan tahay. Waxaana rajaynayaa, abaa, inaan kaa caafiyey dhammaan su-aalihii aa qabtay. Waxaana u gudbinayaa wiilka inuu isaguna wixii uu aragti hayo oo isaguna ka qayb qaato.
Yaxbulo, hal su-aal baa aniga dhahaya, raligow ya Maxamed Cabdiqaadir, aada umahadsantay. Mimi waa mahadsantay. Maxamed Cabdiqaadirow, walaalkay, aada umahadsantay. Guddoomiye, shaqadaa haysaana Ilaahay inin garab galo. Anigii iyo adigu Minneapolis aan ku kulanay waa dhowed markaana soo booqanaysay. Adigana waxaa nooga kaa dambeeyey wiilka hadda laga hadlay, Omar, my brother. Aniga Omar markii ugu horreysay waxaan isku baranay Toronto, Canada. Anoo Maraykan ka tegay Toronto. Walaalkii waaye, he's my cousin. Adiga iyo anigii iyo isagii kulli Yaxbul iyo wax dhan family baana. Aniga waxaan ka mid ahaa familiga, ma garata? Okay, dad badan oo marka hadda meeshan commentiga oo ID comment lama akhriyo, laakiinse waxaa la yidhi ninka walaalkaaya mar buu hiilkaaga baahan yahay, waa marka isagu uusan orderly ahayn, ma garata? Ha, because maalin mar walba uu walaalkay teleefon soo qaato, wax ku hadlo, waxaas qolyo kaleba wixii babedela waxweeye, and they take against us, against him. Ninkan waxweye nin dhalinyaro ah oo wuxuu ahaa entertainer ah, ma garatay? Marka kelmad walba oo markuu hadlaya hadalkiisu ma degana hadda mogta. So telefoonka inaad ka qaadaan aad iyo aada usoo dhaweynaya. Weliba waxaan aaminsana, waan ku cambaaraynayaa arrintaa mar hore inaad samaysaan bay ahayd, ma garat?
Aada u mahadsan tahay.
Aniga aragtidayda weeye, waa qof walba oo family ahaan iyo diib uga naxayay waay. Anu ma ka hadlayo dadkan kale, ma garatay? Waa family.
Waa mahadsan tahay. Warsame tuulada markuu joogay magaalada 47-da kilomitr noo jirta, anaa u tegey, waa ka soo qaaday telefoonka si kalsooni leh, waa soo kaxeeyey, gurigaan keenay, waana ka daminay telefoonka.
Waxa weeye markii aan ka tegey ayuu familka ka qaatay telefonka oo wuxuu yidhi waxaan rabaa waxaan idinka ballan qaadaya inaan waxba duubaynin ama waxba aanan samaynaynin. Waa garanaysaa oo waxa ku meegaaraysan waa dad famil ah oo isaga jecel oo beerlaxawsi iyo jacayl badan u qaba. Ilmahaaguna wuxuu kugula dhega mararka qaarkood baad siinaysaa. Dadka marka uu la joogay waxaa ahaa laba eedadiis dhashay, mid aabihii dhalay, maamada aayadiis ah, dumaashidiis.
Hal mar, Hal mar, hal mar, gudoomiye raaliga, hal mar raaliga. Waraa Yaxbulow.
Ah.
Yaxbul.
Ku maqlayaa.
Yaxbulow, ducaysana Biixi soo qabo, ducaysana Biixi. Ha, ducaysana Biixi soo qabo. Islaamka soo qabo. Haye.
Marka intaas oo ehel ah, intaasoo dad ah, intaasoo famil ah, ma kula tahay inay xumaan isku raaci karaan ilmahooda?
Ma saarna, ma saarna.
Warsama, may maqlaysaa?
Ha, gudoomiye, si fiican naadir aadi.
Intaasoo famil ah oo immediate famil ah, ilmaha ay dhaleen xumaantooda ma isku raaci karaan baa ku weydi.
May, absolutely not, no way.
Marka ma ahan qof, ma aha laba, ma ahan saddex. Marka dadka uu ku meegaaraysan waa familkiisa, xalqadda ugu hooseysa ilaa xalqadda dhexe ilaa midda ugu sarreysa, intaba waa dad ehel ah. Taa micnaheedu waxa weeye qofku haddii ay khalad yimaado ama maskaxda disorder ku dhaco ama khalad yimaado, taa micnaheedu ma ahan in isaguna uu xun yahay, dadkiisuna ay xun yihiin. Waa xanuun Ilaahay keenay, waa khalad dhacay, waa daal maskaxeed. Marka intaasaan u daynaynaa, intaasaan uga baxaynaa. Dadka kale oo commentigana anigu ma eego mana fiiriyo, micno badanna ilama lahan, waayo qof aan xoogaal ahayn wuxuu sheegaa waa iska ama aan mawduucuba khusaynin. Waa iska magaciisi. Dhaliisha iyo wanaagga iyo ammaantuna waa iska wax caadiya weeye. Marka taas micno badan ha u samaynin, Warsama, ka gudub. Isku duuduub waxaan believe garaysanahay arrintaasi inay under control tahay, dadkana sidaa lagu qanciyo. Aanuna samayno kulankan kulan ka ballaaran oo ilaa 10 qof ay ku jirto oo platform ballaaran oo social mediaha ah, si fiicanna xogtiisa aan iskaga wareysano caawa hadday suurtagal tahay. Maaragtay oo dadka ugu macquulsan la soo geliyo, aynan fududaato maaragtay in warbixin waafi ah laga wada helo.
Gudoomiye, waxaan hadda aniga xalay wada hadlaynay Faadimo Maxamed Yaro idinka maqan oo Nairobi joogto.
Si fiican, si fiican walaale, waan ku maqlayaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay si qurux badan aad ishay dadka ula hadasho oo qanacsan, aad baa mahadsan tahay. Marka waaba intaasba inaad argacliya.
Ama Yaxbulow, inaad noo raadisid waxaan rabaa caawa adiga iyo ragga ugu macquulsan ee social media ku jira ee mawduucaani muhiimadda gaarka u leeyahay ee Soomaaliyeed, inta wanaagga jecel oo dhan, inta ugu macquulsan oo markaas aan warbixin waafi ah ka siino ilaa maalintuu cagta soo dhigay iyo ilaa maanta iyo xaaladiisu meeshay marayso, si waxaa negativeka ah oo tirada badan oo malaayacniga ah cid aniga iiga xoog ogaalsanna ma jirto. Anaa waddanka ku casumay, anuu adreskeyga ku qoran yahay oo markuu waddanka soo geliyey ku doonay dhallinyaradii u tagtay iyo annagoo dhan oo wada shaqaynayna, wanaag badan iyo khayr badan iyo waxaan ka rajaynayna inay si fiican ugu dhacdo. Dee Ilaahay baana qadartiisa xanuunkana le, caafimaadkana le, geeridana le, noloshana keena. Dad islaamaan nahay, ma aaminsani anigu tiri angal iyo afar angal toonna, dhal islaam baan nahay. Marka insha Allahu inaan caawa ka wada shaqayno, adiga iyo ragga kaloo macquulkaaba inaad raadisid. Telefoonkaygana hoos baan kuugu soo qorayaa markaad diyaar garaysid raggana.
Hadda luuqa igu soo qoran adeer gacli, aad baa u mahadsan tahay Maxamed Qaadir.
Ay walaal macaan, insha Allah Warse baan ku salaamayaa.
Haye Maxamed, haye, haye walaal, haye.
Yaalow, ogtiin hadda siduu nii sheegay Maxamed Cabdiqaadir waa fiican yahay oo maar walaalkeen caafimaad qabaa intaa la socda. Marka awalba warbixin baartin, warbixintiin Maxamed Cabdiqaadir baa nii sheegay, quluubtiina iyo qaayihiina dejiya, wabillahi tawfiiq. Anigana ilma adeeryaalow.